Waxaan baleynayaa, ogow, saddexda adigu hana malihid, waxna malihid, saddexdaa nin baad u niikinaysaa ama ugu shubaysaa. Marka qofka bilaanka dadka waxa weeye xilka rabo oo han kale oo tartamaya inaad ka horjeesatid oo tirahdid waxa weeye hebel buu Soomaaliya ku dhegan yahay ama saasuu ku dhegan yahay.
Libaax ma maqlaysaa? Libaax ma maqlaysaa?
Wareere, muudka iska gal inaadeer, waa
Dee su'aal baan ku weydiinaya, eeg inaad dimuqraadiyad baa laga hadlay, eeg, dimuqraadiyad xisbiyaa laga hadlaya.
War waxbaana weydiinaya, muudka iska galaan.
Dee dimuqraadiyad xisbiyaa laga hadlaya, meesha qabiil laga hadlaya.
Inaad
Waraadha, ninkaan iska daadee, ninkan hal qabiil buu TikTok u joogaa.
Ii wareedhe, libaaxo.
Inaadeer nacay, inaadeer si fiican noocay.
Libaax, libaaxo, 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 inaadeer bay maqlaysaa.
Beel waxay yaraanta ku sameeyeen ka cilbeel.
Dee inaadeer doorashada laga
Warniyo aniga may maqlaysaa.
Ka Qabiilka dhulbaanta u joogaa media wax kale uma joogo.
Inaadeer. Ii kaadi, ii kaadi.
War cid baa soo hadal qaaday eryahan.
Samsam. Samsamay, ii kaadi. Warniyo aniga may maqlaysaa inaadeer.
Wallahi habeenii maalinaan ku dhegaystaa, miskiin.
Maya, wallaahi waa su'aal saxa. Doorashada haddaad taageersan
Bartaasayna tegaysaa. Soomaaliya soo socda waxa weeye Siciid Cabdillahi Dira madaxweyne ka noqonaya, ama ooy ama ha ooyin, isagaa waxa weeye ka noqonaya madaxweyne, isagaanu dhisaynaa, ama ooya ama baroorta. Bartaayadayna tegaysaa. Bishaasaan inoo ballan aanu qabsana inoo ballana. Sharadna ninkii gelayana diyaar baan ahay, $10,000, $20,000 ninkii gelaya diyaar baan ahay, laakiin waxaan doorasho maaha. Bartii baa teedhaba midna haddaad doorasho Tii Sanaag ogolaada, tii Sanaag doorashaa ka dhacday Puntland, doorashadeeda waa ka dhacday.
Halkaa iga dhig balcaalo.
Ta Sanaagna waa dafirsanahay, tan Muqdisho waa soo dhaway. De sida ciyaalka u sheekanayna Sanaag iyo sorry, Sanaagba doorasho Puntland ka dhacday. Marka taas taasaa sax.
Ayo sunta waa buudka kalada waa dhag wey.
Marka islaamiga.
Caqligaaga maya, aragtidaada xaq baad u leedahay.
Madereal, aniga in yar ii dhiiba.
Horta maya, arrinka xisbiga rabaa inaan ka hadlo hal mar.
2 minute ma ii dhiibaysaa walow dadkaas iga xaqleeyin oo iga soo horreeyeen? 2 minute.
Maya, arrinka xisbiga rabaa inaan hal mar ka dabageeyo, waan isiinayaa isuga. Dhiyo annagu dee dowladda Soomaaliya la shaqaynaa, annagoo maamul goboleedkii dowladda Soomaaliya weliba hogaaminaya ee ugu cadcad. Eeg, in caqliga la istira maaha. Annagu markaanu fidhiya uu la fadhiistay Xasan Sheekh, xisbiga iskama gelin, xisbiga waa la wada lahaa. Loogadii hadda lagu doodayey ee waxa weye doorashada lagu geliyena, inaad loogada sawirka ku dhegan fiiri, 15 minute baa ku qoran. 15 minute-ka waa 15 minute-ka Isaaqa lagaga saaran Laascaanood. Haddaad aragtay shimbirtuna waa mucaaradkii baan anigu ka raayay oo shimbir duulayaan ahay oo waan dabeelayahay.
Madaxweyne, ma waxaan dhegeysanaa 15 minutes Jaamac Siyaad baa ku qoran meesha.
Inaad dhegeysa.
Warniyo dadka caayaya ama wax caayaya ka hadal, caqliga dadka ku cayaarana waxaan dhegeysanaynaa.
May, Iraado may maqlaysaa?
Dhegeysta haya.
Dee inaad waxa baa dhegeysanaysaa, naga qabadde waxaan ku xukaadlay ama caqliga ama wax dad caqli lehna odayaal.
Dee maya, miyuuna aragtidiisa u madax bannaanayn?
Inaad buudka galta
Maxaa dee 15 minutes Jaamac Siyaad baa loogada Xasan ku soo qortay. Jaamac Siyaad baa Xasan dee marka
Xaraaqa saabiya waa xaraaqa saabiya.
Inaad naga daa dad waaweyn baa
May, dhib male, dhib ii kaadi, Iraadow, Ii kaadso.
Fire. Fire.
War ii kaadso.
Horta dhegeysta.
Yaa Ilaahay, war Iraadow, dee ninka u daa inaadeer aragtidiisa ha cabire. Arrinkaas eegday, arrinkaa fasiraad buuba u baahan yahay, lianna Hawiyihii naftirkoodii baaba garan waayey oo yidhi shimbirtan iyo 15-kan waxay ka macno yihiin ma garanayno. Marka dadkii xisbiga lahaa ha macneeyaan.
Annagaa waxa soo habeynay. Ha.
Dadkii xisbiga lahaa ha inoo macneeyaan oo ha inoo sheegaan waxa meesha ku jirto.
Horta xisbiga horta Xasan marka Shimbirka markuu ku qortay waa markuu mucaaradka Inaad ii kaadi.
Xisbi ma leedihi?
Ukaadi suldaan, ukaadi, dee xisbiga waaba lama
Sultan, adigu dee reer waqooyi bari baa tahay, u kaadi.
Dee madaxweyne, dadkan autismka qaba celceli dee.
Horta niyow, de annaga xisbiga
Wariyahan oo hadalkaagu xamaasad buu kicinayaa, dagaal baana ka dambaynaya.
Maya,
Inaad arrintaada dagaalkii reerka gelinin, bal laba kalba ma dhaha adoo raalliya anu kuma fogaanaya.
Bal sii daa waay haa.
Sababta asay wax u socdaan baan arkaa, rag badan baa murar dilaacaya oo laska garab qayliyay, moogtaa.
May.
Miyaa
Inaa 2 minute keliya aanu qaadanayaa, shaqa haystaa waa.
Bay, bal horta labadiina gabdhoodba waa sukiin xijinayaa, laakiin arrintaa xisbiga 15-kaas waa su'aal baa ka timi, shimbirtana su'aal baa ka timi, Hawiye oo dhan baa fahmi waayey.
Maya, Shimbirta maya, Hawiye Xasan Sheekh wuxuu yidhi shimbirta wuxuu ka wadaa Macnaha keligay baa duulaya, keligay baa duulaya ka wadaa.
Marka ii kaadi Ilaahay amarkii warniyahow. Dee maa ii kaadisi dugaariyaan inaan anigu hadlayo midhaynaan.
15 waa 15 minute Ascaanood wey, sii daa waay.
Te meesha buuq baad ka dhigataan iyo qayle, maxaa qaldan?
Madaxweyne, sii daa, madaxweyne, sii daa.
Waayahay, maya, horta su-aasha isweydiinta le waxay tahay Hawiye ragga mucaaradka u ah, tusaale ahaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaaradka ugu waaweyn, wuxuu fahmi waayey shimbirtan iyo 15-kan macnahay u taagan yihiin xisbiga. Hawiyihii kaloo dhan way isu yeedheen, waa la egeegay, xaggaa loo rogay, waaba la fahmi waayeyba waxa macnaha meesha ku jira xisbigaa. Marka Daarood baa sameeyey, magacana Daarood baa keenay. Ciddii keentay ee samaysay waa looga fadhiyaa inay noo caddayso oo tiraahdo qodobkaasi saasuu taagan yahay, kaasina saasuu taagan yahay, insha Allah haddii lahayd. Laakiin gabdhahan horta siinaya sida
Naala.
Nalay, sii daa, kabacdina Samsamay ku xijiso, soona koob kooba.
Salaam ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbana fikirkiisu hadlaya ayaan lagu colaadinin. Horta marka ugu horeysa macaaradka qaldamay oo Waqooyi Bari fad ama ha fadin ee dhangad baa laydinku soo celinayaa. Suldaankaasu ka mid yahay. Adeer, maamul baad leedahay, maamulkaaga aamin, ninka looma baahna. Hebel baan taageerayaa iyo waxaas waa isku soo dhammaatay. Xisbi baa noo taagan, xisbi baa inoo dhisan, hoos ka sii weeye. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa doorashadii hore lambar wankii laba nin oo kalea tartanka muuqanay daaqadu kaga soo buuray. Waqooyi Bari rag baa u sharaxan, adigana mas-uul baa lagaaya, rag baa meesha kugu matala, madaxweynahaasaa meesha kugu matala iyo ragga aad ku darsatay maamulka. Wixii kaa qaldama, wixii naga qaldama, sida hin Cambaashiya Fartoon baa afka laa laga gelinaya. Cid bari maysa wiil yaroo meel ka qaylinaya Maxamed Harti baan taageeraya ninkanayoon han lahayno aan meel la u socon, cid u joojin mayso. Taa taasaan ka iri. Ta kale haddaan dib ugu soo noqdo, Waqooyi Bari siyaasadda si toosa bay uga dhex muuqataa. 15 minute kana falanquu u baahan yahay, rag baa soo sameeyey arrintaas. Waqooyi Bari baa lug weyn ku leh, waana hoos kasii weyn weeye. Ama fahma ama ha fahmina, qofkii muraara dilaacaya iyo qofkii aan muraara dilaaceenna, Daarood intiisii kale waxba macaarad yaroo meel ku shiray waxba ha arkina. Waad aragtay Nairobi shirka ka dhacaya, meelaha waxa socda, walaa Garre iyo gunuf gaanuf oo dhan iyo Hawiyihii iyo Daarood intiisii kale iyo madaxweynihii qaaliga ahaa ee Farmaajo inuu isnabayo soo maartaan. Tiimkaas way wada socdaan, xulufaysi siyaasadeed baa jira. Adeer, har galabeed lama istaago, hoos galabeed oo sii dhacaya baa taagan tihiin. Siyaasadda rag baa idinku matala. Reer Waqooyi Bare u daba fadhiista beelaha Daarood ee buuqa badanow, lehe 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 lawaabaa ku xigtay baa qaracanka iska daaya. Ragganu ma qaracmi jirin, farta iyo suulka unbay saa idinku saxiixi jirin iyagoon eeginba wax meesha ku qoran. Sidii baa laydinka rabaa maanta. Samra, qaracanka naga daaya walaalayaal, dulqaata. Cambaar buu leeyahay, hoogayoobay waa marxuum, waad u qaadan weydeen. War nimanka ONLF waxay nabadda u qaateen oo steedka u samaysteen inay wax hogaamiyaan. Waqooyi Barina maanta ka dhex samaysantay, waad aragtaan meesha kasoo dilaacay. Adduunkii horay buu u dhaqaaqay. Berigii dadka intaad mashquuliseen laysku mashquulsanaya qoloba qolo maganada, adigu aad dadka intaad kabaha khaldan u gelisay aad lahayd Xabar baa laydinka soo qaxiya, Daarood baa laynaya, waa laga baxay. Walaalkaa haddaydan isku siyaasad ahayn, gaalkaa madow halkay ninkii doorka gabiya lahaa, war gaal maxasta ii magan gashoon ii nabad gashoon magan galaa dhaama baa kuu dhaama qofka walaalkaa. Marka waxaan leeyahay siyaasadda lakala dheere orodna ma aha. Qayladii marar dilaaca joojiya, Waqooyi Bari ku daba fayla, legal weeyaane siyaasadda halka u raaca. Idinkuna badin maayo kule marar dilaaca badane waa idiin soo kufinaya. Wiilkaas yaraan ilmaadeerkan ee suldaankan waxaan leenahay dhangad baan kugu soo ceshanaynaa, xitaa ku baryi maayo.
Daa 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 daa, nalay nalay, suldaanka daa, suldaanka daa, suldaanka daa. Waayahay, Samsamay, sii daa.
Baan ku banaynaya cid soo saaro.
Haye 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 haye, bal sii daa, sii Samsamay, sii daa adiguna, kabacdina wiilashaan siinayaa.
Horta garaad suldaan madaxweyne ninka intiiba qaatay, maasha Allah. Ilaa saaka ma ku jirtaa horta inaabtiyo? Ilaahay ma ku dharshay.
Haddaa soo kacay, haddaa soo kacay oo soo galay.
Saaka adoo ku jiraan ogaa maag iyo balaayo dad xanuunsanaya maag saacayda.
Markii 10-kii subaxnimo ii ahayd, haddana 11-kii fiidnimo ii tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, lagugu maal.
Siciidow soo gal dee gastiga, Siciidow soo gal, sii daa.
Kaysaroo soo galadna kugu maallay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaad wax baraysaa dad Ilaahay xaaladooda og yahay, noloshii ka xumaatay. Dee 40-kii sane wadanku dunsanaa, dadku waa iska daaq tagay, ma garan. Marka sida lagu soo celceliya waa adag tahay, bal dulqaad badan aan samayno, waxba odhan mayno. Anigu waxaan odhan lahaa libaaxa ku farax baddaadii iyo berigaagiiba waa kuwa in adeer maamulkaaga dusha saarso. Heer hebelna iska dhaafin adeer. Reer hebel waa taa iraad uu ka xanuunsanayo, reer magaciisa ka
Suldaanku topic ma ahane, gabdhaha ka qaban dee madaxweyne.
Maya maya maya, iikaadi iikaadi, habaryar, soo noqo, soo noqo habaryar. Suldaanka waa lala hadlay, anna waa la hadlay.
No.
Hore uga soco.
Suldaanka dhexdaad fadhidaa, soo looma baana dockayeedh, looma baanin adeer. Go home. Adiga iyo ninkaa yare halkaa wax ka soo qoraya, markii laba qof isla hadlaanba wuu yidhi deb annagu ma idaacaddaadaanu nahay? Inaad hadda meel ku xanuunayso gurigaagaad la aadaysaa, dhakhtarada aad yaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa baqashii
Habaryar, soo noqon dee, maygay naga daa haddaba. Habaryar, maygay naga daa, bilaa caleyk, soo laaba habar.
Baqashii fardala daaqdaa wuxuu u xanaaqayay qabiilkayga soo ma ahayn kulaylka iyo naarta aan kaa uumiyey adoo uur buurbuuran gurigaaga joog, magacayga kama xanaaqi kartid. Dad ragtaa isa soo saar. Okay, taa halkaa baan uga baxayaa. Ragga ii dheh iyo wuu yidhi iyo ilaalidana waa necbahay. Nin nin ka daba nikinaya ma jecli. Walaalayaal, qof kasta ra'yigiisa ha loo daayo. Saddex xisbi baa halkan ku tartamaya baa la yidhi. Saddexda xisbi waan hambalyaynayaa. Marka u horeysa waxaan laba jeer baa hambalyaynayaa. Number one waa i qasteene. Waxaan u hambalyaynayaa maamulkayga dhaqaalihiisii Waqooyi Bari soo saaraya, dekadiisii iyo dhisaya airportkiisii. Shaqada aad qabateen idinku maallay, guulaysta madaxdayada meelaad joogtaanba. Taa halkaa baan uga tegayaa. Waxaan hambalyaynayaa gurigii aan ku dhashay ee laandheeraha ee loo ooyey, Muqdisho Cadeey, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ya magac laga miskiin ma aha. Hambalyada iga gaadhsiiya maanta guusha uu gaadhay. Xiniyo Cadde halkaa inuu dhintay uu dhigtay oo uu yidhi rag iska reebay. Ooyintu maxay taraysaa walaal? Oohintu maxay taraysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horaa loo soconayaa, loo joojin ma aa ka dhacday. Ninkii bannaanka ka qaylinaya ee baagamuundada ag istaagaya eele maxay qaban karaa? Maxay qaban karaa? Waxba ma haystaane, shaqaba ma hayaane. Nin aan shaqo haynin lacag maku siin karaa? Absolutely not. Xisbiyadaa soo hadhay, xisbi in adeer kanaanu ku jirnaa, kuwa kaloo USB iyo adduun kalena waa noo radsan yahay. Ninkaan wax ogeynow dadkaaga dhinac ka raac. Hooy hooy, dhinac ka raac. Waanu guulaysanay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Aad baa maanta u faraxsanahay runtii doorashada dhacday ee guusha laga gaadhay iyo kuwii masaakiinta ahaa oo Ilaahay baan ku dhaartee neef neef inuu ku dhintay sugaya, qof inuu ku dhinto saacidiba kuma dhiman, iska dhaafe. Shan wiil baaba ku dhashaa la yiri, shan gabdhood baa umulo say u taagnaayeen. Guushaa la gaadhay, Soomaali baa gaadhay. Dad yo horaa loo soconayaa. Ninkii iska ooyayaa iska ooyo. Dalkanna in badan buu wuxuu u ahaa cadib iyo dhibaato. Dad meelna aanu soconin, timahooda dhinac u xiirmin. Baagamundoy Xamar baasaa la yiri. Yaaqshiid, Yaaqshiid ma hooyadaabaa leh? Yaa Garowe iyo Laascaanood iyo Boosaaso iyo Baydhabo kuu kala sheeg sheega? Dadka guryahooda maxaa madaxa loogula jiraa iyo gacmaha? Dadka guryahooda loo daayo. Cidina intay inoo timaado Laascaanood iyo Garowe iyo Badhan dhexdooda ma istaagna. Qof walba gurigiisa wuxuu ka samaysanayo xor weeyaan. Reeraha guryahooda leefleefka inta lagu bartay la samri maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali indhaha si toosa isugu aragtay. Nimanka Imaaraadka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatigana waddanka waa laga xalaalaynayaa, waana laga saarayaa. Meesha loo socdana doqonna loo sheegi maayo, nin raggina waa ogyahay. Jaamac Siyaad iyo hooyadii iyo gurigiisaba Waqooyi Bari baa caawa la yidhaahdaa. Ilmaadeerayaal, waxba qabiil ha iisoo qorina, kumaba dhalanba anigu mana garanayo. Ilmaadeerayaal, guuliyo gobonnimaan leeyahay. Waqooyi Bari guulaysta walaalayaal. Dadkeennu la jaan qaadaynaa walaal, dhulkeennaynu dhisanaynaa walaal. Daarood waxba inama siinayo walaal, Harti waxba inama tarin, ceeb waxaan ahayn kama qaadin walaal, Kablalax waxba inama siinin walaal. Gurigeennibaa abaar ah. Inankaa yar caawa hadduu kugu xanaaqo, second hadduu kugu xanaaqo, wuxuu kugu odhanayaa mataqaanaa, maxaad haysataa? Anigu laba dekadood baan haystaa, anigu laba diyaaradood baan haystaa, laba airport. Adigu maxaa haysataa? Wax alla wixii aan qabsanahaana walaalo ha iga tegin. Maanta rag bowdada ay qaawan, maanta ha ii dhaafin. Maanta waan kuu dhaafay walaal. Ama dabada ha ku qaawanaato, ama bowdada ha ku qaawanaato, ama libaax bari ha kula daba socdo. Waxaan leeyahay libaaxa
Waayahay, soo dhig, soo dhig, soo dhig garaade.
Haa, annagu bes weeye walaal, taayadaanu raacaynaa. Waqooyi Bari Soomaali halkay ka gashaanu ka gelaynaa. Hawiyaha aad sheegaysa weligaa jallaatada la cunaysana waa la shaqaysanaynaa. Weliba idinku guulaystaanu leenahay, kuwa cadowgaan iska reebaynaa. Somaliland baanu u galnay. Kuwaad gadaysaan soo annaga maaha. Ay dhalay weeyaan ninka halkaa ka soo noqdaa. Hawiye wax ilaa iyo maalintay dhasheen Hawiye leefayeen. Hawiyaha ilmaadeeree la shaqaysta, cadow maaha. Waxaynu ka shaqaysanaynaa, maxaa la dhahay, dhulkeena.
Waayahay habar, ii dhig halkaa, ii dhig halkaa, ii dhig.
Habar, Waqooyi Bari guul iyo gobonimo.
Hadalkana sii dee ninkan Madaxweyne.
Waa ku siinayaa, ii kaadi.
Haya.
Tokyo maxaa
Ii
Madaxweyne, su-aashii ma kaaga jawaabnaa xisbiga?
Sikaneer baa hadlaya.
May ii kaaje, may markaa aan ugaadhyahana markaan kuu dhiibaa ii faahfaahinaysaa taas.
Ma maqlaysaan? Horta waa islaam.
Siida Hadaaftimow.
Horta waxaa la yaab leh, eeg, meeshan waxaa laga qabtay doorashada golo deegaan. Eeg, Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo doorashadii golaha deegaanka laga qabanayay waa xalaal, tan Muqdishona waa xaaraan weeye. Tan kale oo aan la yaabay waxa weeye
Baran iyo Dhahar ku dar, Baran iyo Dhahar waa xalaal soo.
Tan kale oo aan la yaabay waxa weeye, mataqaanaa, annagii waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa niman Hiraabo, waa niman Hawiya. Okay, ninkan xisbiga muxuu ahaa Sincadle soo nin muxuu ahaa Majeerteena maaha. Ninkan taliyaha ciidanka booliska u ololeynaya muxuu ahaa xisbiga muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud soo nin muxuu ahaa Majeerteena maaha. Wasiirkan Cali Xoosh soo nin Majeerteen maaha. Raggan xisbiga la soo nin Majeerteen maaha. Maxaa loo oran waayey marka iyaga loo oran waaye waa niman Hawiya, waa niman Maxamuud Hiraaba? Eeg, waxa weeye aniguna waa tartamayaa.
Hadaaftimo, Hadaaftimo. Kaasin aan kaa soo dhexgala raalli ow.
Dhegeyso, eeg, ilaa ermay
Hal erey baan ku dhahayaa. Ma maqashay mahmaahdii ahayd ee rag u cay magaalo adiguna joog? Ku soco.
Haa, eeg, marka anigu markaan ahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee kuwada kalena yihiin xisbiga muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay iyagu leeyihiin xisbi, marka iyagu ma aha, magaranaysaa, waxa weeye ma aha iyagu Hawiye. Laakiinse anigu marka aan, magaranaysaa, Muqdisho danteeda ka arko, aan, magaranaysaa, Muqdisho danteeda ka arko, aan magaranaysaa Muqdisho danteeda ka arko, aan magaranaysaa Muqdisho danteeda ka arko, aan magaranaysaa Muqdisho danteeda ka arko. Kanayaan ibno baa intaas ku buuxinayaan waxay niman iyagu magaranaysaa marka Tokyo adaan kaasoo dhexgala, bal sii qaada bal.
Haa, arwaan salaam.
Warmay, anaa kugu xigay, u kaadi. Wartookii u kaadi, ninka anaa ku xignay.
Hadda suta qaadanaysa iraado.
Maya, hadaaftimaa isku xignayba. Annagaa isku xignay.
Maya, maya,
Iraado suta qaadanaysay. Iraado suta hadlaysay.
Haddaa soo gashay, haddaa soo gashay. Tan kale annaga nala hadlay.
Iraado suta hadda hadlaysay.
Ma nala sii hadlaysaa adigu? Shiishiiday, shiishiiday, muud gal.
May maqlaysaan?
War muud naga galnay.
Iraado kaa galmayna hadda hadlaysay.
Dee maya, hadda dhowr qof baa soo isku fikri, adna la fikri baa tahay. Habeenka saakaan ka qaylisaa.
Waraaro waxaa kama hadlaan, anuu fikri ka goynaya.
Maya, ka dambe awowe, ka dambe waa runtiis mar hadduu ku yidhi laba qof baa
Maogtahay maanta haada wixii moogtahay dadka isku fikirka shan miyaan dhegeysanaa? Waa dhibaata. Weliba Cabdalla iga horreeyay yani. War Cabdalla, ma hadlaysaa?
Laakiin madaxweyne Xamar haddii laga hadlo Majeerteen baa laga hadlayaa.
Cabdalla. Cabdalla, war maanta oo dhan baa naga sheekeynaysa Majeerteenka hadlaysa.
Maya, daa habar inaga daaya dee mayga dee, bilaa caleeg ma qolka damba ka siiya markaan dam ka siin jiraa la gaadhay marka dambe.
mayga Maya,
Inaga daaya waxa mayga inaga daaya maanta oo dhan in la isqababsado.
Iyo anigu wax yar iraada, wax yar baan anugu ku darayaa, ma fahanti?
Ku darinaya Cabdalla sii.
Nimayow, horta mid baa idiin sheegaya dadkiinaan halkan ka wada buuqaya. Horta waxaan waa golo deegaan.
Dawladda hore Allah ku xiga Cabdalla, dakhal sirka sidaas ka siiyey iraad.
Dhib male, dhib male
Waxaani horta waxaan waa galo deegaan. Wareegow dad baa qabsaday. Dadkaas halkaa degan oo Soomaaliyeed golahooda deegaanka qabsadayna ha loo daayo. Ama iyagu ha isku qabsadeen ama ha ku heshiiyeen, ha loo daayo. Hadda anugu caawa waxaan fiirinayey sida wax u socdaan. Afar xisbi baa hadda codka ugu badan leh oo meesha maarata hadda soo baxday. Afartoodu kolleyba xisbiga uu madaxweyne Xasan hogaamiya u horeeya. Afartaa xisbi marka xisbiga ninka Shaakir la yihahdo, anugu ma garanaya magaciisa, waa ninkii qolyahan suufiyada wadaadadayo Guriceel haysan jiray. Xisbina nin Sweden ka tegey baa hogaaminaya, Ramaas baa la yihahdaa, asaliin Puntland buu kasoo jeedaa. Xisbina waa kaas uu hogaamiyo ninkii la yihahdo Jabiye. Afartaas horta hadda soo baxay oo codka ugu badan helay.
Laba xisbi oo reer Puntland aa jira miyaa, Sultan? Bal noo faahfaahay laba xisbi oo reer Puntland
Haa, waa laba, waa laba, haa, waa laba weeyaan. Marka nimay horta golahan deegaanka.
Bal halkaa ku celi, laba dhan oo xisbiya oo reer Puntland miyaa meesha maraya?
Haa, labadii waa soo baxeenba, laba waa.
Waa saddex xisbi, waa saddex.
War bal ii kaaji war may de.
Wareedhe, waa afar, War u kaadee nimayahow, war waa afar horta akhriya, halkaasay ku qoran yihiin horta akhriya oo dib ugu noqdo, waa afare, annagu ile gacanteeda kumaana qorin.
Inaadeer siida muhiimaddu laba xisbi waa Puntland bay ka socdaan.
Puntland bay ka socdaan. Waa dee labada nin hogaaminaya Puntland ka soo jeeda, laakiin xisbigu dee
De marka idinkiiba xaggana ka qalinay, xaggana toorida idinkiiba iskala dhacay.
May fiiri anugu
Hawiyaha tubada afka lagula jiro maskiin.
Ina adeeray dee
Daa daa daa, samsamay, u daa, u daa.
Horta anugu ma arag ilaa iyo hadda qof Soomaaliya oo ka soo horjeestay siyaasiyan wa shacbiyan, anugu ma arag iyo meel laga soo horjeestay. Waxaan buunbuuninaysaa anugu Waxaan abuubinaysaan hadda leeyahay waa laga soo horjeestay, anu ma arag.
Gebi ahaanba.
Laakiin markaan runta usoo noqonno, warweyne marka horena waa sheegay, doorashadaas saddex arrimood oo muhiima baa ka dhacay magaaladaas maanta, oo dadka shacabka halkaa degan ay muhiim u ah inaan dhibaata dhicin oo si nadiifa wax u dhaceen. Musuq maasuq iyo waraaqa laisdaba maraya taas dhibaato male, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Laakiin inaan dhibaata dhicin oo hal qof uusan halkaa dhibaata u gaarin dadka halkaa degan oo Soomaaliyeed oo muslimka waa muhiim bay u tahay. Talabaadna dadkaas inay yacni isku dayaan inay wax doortaan oo doorasho galaan oo isdoortaanna muhiim bay u tahay. Muhiimadda saddexaad ay u leedahay waxa weeyaan in maayirkii madaxweyne Turki kusoo dhegi jiray ay doortaan. Hadda waxaan maqlayey in la yidhi guddoomiyaha magaalada ama maayirka, sida kale u dhigay, madaxweynaha soo dooranaya. Khalad baa halkaa ku jira. Maayirka waa in golaha deegaanka shacabka waa inay soo doortaan wey, oo ka madax bannaanaado madaxweyne kasta oo yimaado oo dadku soo doortaan, waana sida sharcigu yahay wey. Marka ayaga kolleyba dantooda ina ka yaqaana, laakiin muhiimadda waxa weeye magaaladaas dadka degan majority ka ah nimayow waxbay suubsadeen. Anu waxaan dhihi lahaa loogu hambaliyeeyo. Deegaankii qabsanaya oo kale oo Soomaaliyeedna ha qabsado, sababtoo shacabka magaaladaas degan markaas wax ka dhacayaan bay qusaysaa, gobol kale dad degan ma qusayso. Waxaa kuu soo haray aan raacinayaa, maxaa dhici doona marka haddii shacbigii ay u gashay gacantii maamulkii magaalada Muqdisho? Soomaalida kale noocay doontaba ha noqotee, maamulkii waagi hore dowladdu hogaaminaysay oo obinka ahaa wuu soo xirmi doonaa. Nin kastana waxay noqonaysaa inuu u bato deegaankiisa oo deegaankiisa u bato, marka laga reebo kabaneedka dowladeed ee afarta hay-adoodoo dowladdu ay leedahay: golaha sharci dejinta iyo golaha aqalka sare, golaha garsoorka iyo golahaas fulinta. Yacni Soomaaliya afartaas ay isugu soo ururaysaa. Laakiin magaaladan dee dadkii deganaaba u arrinsanaya. Aniguna waxaan arkaa inay xaq u leeyihin u arrinsadaan. Haddii Soomaalidu ku heshiiso, isku qabsato caasimadda, caasimadda waa la bedeli karaa haddii meel kale loo hayo. Haddii kalena meesheeday joogaysaayo. Waxaa loo samaynayaa adduunka waddamaa jira magaaladu ay maamul leedahay, laakiin caasimadda ay ku dhex taallo maamul gooni ay sii leedahay, waana caadi.
Sida Washington DC oo kale oo
Marka dhibaata kama jirto. Anu waxaan qabaa oo dhahaya, war ciddii aan qabsan maamulka golaha deegaanka ha qabsato, dan baa ugu jirta, dan caafimaad baa ugu jirta, dan amni baa ugu jirta, dan horumareedeed baa ugu jirta. Waayo golaha deegaanku wuxuu horumarayaa magaalada marka uu ka dhisan yahay buu horumarinaya. Marka waa muhiim. Ama doorashada nationalka oo qaran, taas waxa weeye Soomaali bay u baahan tahay in midmadowga ka jira laga saaro, in dastuurkan loo doono, maxaa la yihahdaa, kumeelgaarka in laga yani cutubyada iska hor imaanaya in laga saaro oo dastuur qaran loo diyaariyo, kabacdina afti dadweyne loo qaado. Oo ileen dastuurku dastuur wadan dastuur ma noqdo haddaan afti dadweyne loo qaadin. Marka waxyaalaha imaan doona iyo ciddii ka shaqaynaysa ku habboon iyo ciddii yani Ilaahay haleeshiiyo bay noqonaysaa. Marka waxaan qabaa dhibaata ma jirto. Ciddii hore u soconaysana ha u socdeen. Maanta wax badan baa jira adduunka ka jira, reality haddaa ogtihiin.
Inaa noo soo gabagabay, annagu waxa doorasho noo soo gabagabay waa.
Ma inaadeer fiiri, libaxdaas qorayow, inaadeer inama qusayso, laakiin dad walaalaheen oo muslimiin oo Soomaaliya qusaysa aan u dayno. Inta fiiri, ereyga qofku leeyahay cunfi baa ka dhalan kara. Haddii magaalada aad markaas adigu deegaanka ka soo jeeday aad u ogoshahay, inaad kana u ogolow, midkii aan qabsana ha qabsado. Waana mahadsantihi.
Dhammaantiin waan islaamaya waay libax.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Ugaaryahan.
Su'aalo badan baa la weydiiyey.
Inaadan
Ula hadlinaya Sultan muudka garaad muudka.
Su'aalo badan baa laga weydiiyey.
Waa lagu weydiinaya garaad, garaad waa qaadanaysaa.
Maxaad dhihi kartaan aniga niyo?
Haa, garaad, war waan islaamay dhammaantiin.
Inaad Adigu waqooyi bari baa tahay, annagaba ku hadlayna iska sug.
Libaxaas waa hadlayaa libaxaas qoray.
Adigu Nin halkaas iskaga niiki.
Ha, ma isagu waa reer waqooyi bari wey.
Weligaa shay u niiki jirtay, weligaa waa shay ku ran jiray.
Ah, orwaan islaamay dhammaantiin muud gala dee ceebaan kala xishoonaya.
Dee aniga gabdhaha laga qaaday may gacanaa lahaaye, laakiin dee
Aw ku socday ugaari waan ku socday libaxaas qoray baa qaadanaysaan dee hadalkan kala sugnay.
Twitterka Sida
Daabtii maxaa khaldan?
Ah, mayo dhammaantiin waan islaamay.
yaa loo deynayana sida.
Wiilka ugaasku idinka soo horreeyay, please maadereyaalo kulligiinba.
War waan islaamay, madaxweyne waa maqan yahay, madaxweyne waa maqan yahay, ixtiraam.
Siida waa soo laabtay adaa le.
Haa.
Sida ma dhiman adaa ku xigaa.
Dhammaantiin waan islaamay, garaadka iyo libaxlaas qore iyo Samsam iyo Haftin Boy iyo Cabdisalaali Cabdalla iyo Iraad iyo Barabile iyo nus. Hadalka suu Cabdalla sheegay wey waa runtiis. Qofka wax wanaagsan hadduu qabto, waxa nafta la jecesha, walaalkana waa la jeclaadaa. Shalay marka Puntland doorasho ka socotay one man one vote-ka, dee Soomaalida oo dhan madaxweyne xataa Soomaaliya waa u hambeliyeen, kulli waa u hambeliyeen, cid diiday ma jirin. Hadda Cabdalla wuxuu yidhi cid kasoo horjeeda ma jirin, waa run, laakiin dad minority baa kasoo horjeeday. Siciid Cabdullaahi Deni baan marweyn kow ka ahaa, kamana hambeliyin arrintaas, ma kasoo horjeestay.